Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan in yar sharaxo Faratoon, maadaama oo la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, lagana doortay nin kasoo jeeda gobolada Sool, khaasatan beesha cadhaysan ee Dhulbahante, in arintaasi iyo waxa uu ka tari doono Faratoon iyo xaaladda Laascaanood oo hadda la rabo in lasoo afjaro, maadaama oo la doortay guddoomiyihii baarlamaanka oo ahayd hawsha ku xidhnayd in lasoo afjaro barnaamijkaasi Laascaanood ee daba dheeraaday. Okay, horta mid ogaada, dowladda Somaliland intaa in le kumay ahayn in magaalada Laascaanood ay qabsato kana saarto huwanta, laakiin waxyaabo fara badan ayaa la xeerinayay. Waxaa la xeerinayay kow, maadaama dadka xalkaasi ka dagaalamaya ay leeyihiin reer baa nala dagaalamay, khaasatan la yidhaahdo beesha Isaaq, oo ay yihiin taliyihii ciidanka, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaankuna uu ka cadhooday, dad badanna ay ka dareereen oo xilal ka hayay Somaliland, in la diidanaa ilaa shir guddoonka cusub la doorto in xoog lagu qabto magaaladii Laascaanood. Haddaba maanta go-aanku wuxuu yahay in magaaladii Laascaanood xoog lagu qabto, lagana saaro huwanta, si dadkii loo soo celiyo loona qabsado magaaladii oo dhammaystiran. Okay, dagaalka Laascaanood muddo 7 bilood u socdaa, iyaguna wax natiija amay samayn, laakiin dad badan baa kaga dhintay, waxyaaba fara badan baa la dhowrayay. Okay, maanta haddaba maxaa la gudboon? Taliya Mahad Cambaashe ayaa waxa uu joogay maalmahanba magaalada Hargeysa, isaga oo madaxweynuhu uu ay ka tashadeen arrinta Laascaanood iyo sidii loo soo afjari lahaa hawshaasi, iyo golaha wasiirada inta guurtida kaga jirta, baarlamaanka, odayaashii duqeytida, garaadkii kale ee garal dagaalka ay ilmaadeerka yihiin, iyo niman fara badan oo cuqaal iyo salaadiin iyo waxyaaba fara badan bale. Markii la tasho kasoo jeeda beeshaasi iyo saraakiisha ciidanka iyo golaha wasiirada, markuu madaxweynuhu la tashaday, wax la isla gartay horta in guddoomiyaha baarlamaanka la doorto. Mahad Cambaashe wuxuu maalmahanba u joogay bal in arrintaasi Faratoon meel la saaro. Haddaba huwantii maxay ku noqotay? Nimankii huwantaa markay maqleen Faratoon baa la doortay, qalbigaa wada jabay dhammaantood, way qaylinayaan, waxay leeyihiin yacni waxa ma soo kordhinayo, ma iman karo, ha noo yimaado, iyaa idin dhegeysanaya. Huwantu dhinac walba way ka fashilantay, wixii ay wadeen wuxuu noqday baatil, waxay noqdeen niman aan wada socon, waxay noqdeen dagaal aan ujeed lahayn, magaalo keliya dadkeygii dagaal la geliyey, waxa laga dhigay Dhulbahanta unbaa reer lagu quuqiyay ama dowladoodii. 9 jiho oo kala duwana wuu yeeshay. Haddaba ujeedka aan ka hadlaya waxa weeye, Faratoon waa la doortay, muxuu ka qaban karaa Laascaanood? Goormaa la tegayaa? Barnaamijkaas sidii loo dhammaynayay ayaan doonayaa inaan hal iyo labo idinka taabto. Okay, Faratoon wuxuu noqonayaa odayga hogaaminaya baarlamaanka, guurtida, golaha wasiirada ee reerkaasi kaga jira. Taliya Mahad Cambaashana wuxuu noqonayaa ninka hogaaminaya ciidamada qaranka ee toos u geli doona magaalada Laascaanood, kala sifayn doono magaalada Laascaanood. Intaa marka la isla helo, ciidanka taliyayaasha kale ee ku jira ayaa iyaguna noqon doona hogaamiyeyaasha meesha dhaqaajinaya. Okay, sidaasi ayay noqonaysaa sheekadii kusoo afjarmaysaa. Reer baa reer dilayay, cidda dagaalka hogaaminaysa barnaamijka wadaa waxay noqon doonaan dadka Dhulbahante ee xilalka wasiirada, baarlamaanka, waxoo dhan ka dhan. Okay, beeshii caalamka ay u sheegayeen in guddoomiyihii baarlamaanka oo beeshaa kasoo jeeday uu ka cadhoodana way soo afjarantay. Sheekadii ay ku akhriyeen beesha caalamka iyo beentiina way soo afjarantay. Waxaasoo dhan oo la isku geeyey ayaa haddaba la dhaqaajinaya. Dagaalka jihooyin fara badan oo nidaamsan ayaa la sameeyey. Intii hore waxay ahayd un ku ururiya, halkaa ku haya, waxaasoo dhan. Waxa uu yeelan doonaa dagaalku ma aha un kaasoo keliyaatee, dad yow fara badan oo odayaal leh oo cid kasta oo le imika haddaanu isa soo dhiibno, dadkaygina waan la coloobanaa, arma xataa guddoomiyaha baarlamaanka xataa loo dooran waayaa Somaliland oo ay kasii xumaataa. Waxaana la eegayey in guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland haddii la dooran waayo inay intan joogtaana dareerayaan bay nimankii huwanta horta sugayeen. Taana way ku fashilmeen. Baarlamaankii Somaliland si gobonimo loo codeeyey, waa idinka arkay. Okay, Faratoon markuu baarlamaanku soo noqdo, uu hawshiisii qabsado, waxa uu tegayaa bari. Taliya Mahad Cambaashana ciidankuu la wareegayaa. Halkaasaa markaasi dhufaysyadii laga kicinayaa nimankii huwantahaa dhan walba oo laga soo xidhay, waana loo diyaariyey wixii qalab ciidan.
Iyada oo la yaraynayo khasaaraha inuu magaaladu burburto, iyada oo la yaraynayo dhimashada iyo dhaawaca ciidanka, iyadoo la yaraynayo khasaaraha gelaya. Waa mid aad loo diyaariyey, waayo maalmahanba waxaa kusii qulqulayay kumayaal ciidana oo kala duwan oo gurmadkoogii leh, oo gargaarkoogii leh, oo qoladii caafimaadka leh, oo booydahoogii shidaalkaagii, oo saanadoodii hub, dhaqaale, caafimaad, dhan walba uu u dhammaystiran yaho. Hal sano oo kaamila hadday dagaalamaan aan dareemin. Okay, waa niman shaqadoodii haysta un, yani waxay ka dhigan yihiin ninkaa wasaaradda u shaqo tegaya, gaadhiga soo qaadaya, haysta, ka tega, nidaamsan buu ninka ciidankii dagaalka markuu ku jiray dhiiggiisii baa u yaalla, caafimaadkiisii baa u yaalla, wax kasta u yaalla, waa loo nidaamiyey. Okay, waxaa la rabaa markaa in sheekada lasoo afjaro. Dagaalku dhinacaasoo keliya ma noqonaye, dadyowgaasi markaa soo islaam, yani de maxaan idhaahdaa, soo noqonaya ee doonayaa in ay dib dalkoogii iyo waxoogii la coleysiiyey markay soo hungoobeen ee arkeen in magaaladoodii uun lagu diray, oo ay arkeen uun in maanta ma aragtay beeshii Dhulbahanta uun lagu diray Somaliland wax kasta soo waayey, ayaa waxay rabaan in markaasi Faratoon iyo odayaasha iyo wasiiradu ay iyaguna soo shukaansadaan ay soo dhaweeyaan. Waxaanad maalin dhow arki doontaa guuto heblaayo oo soo goosatay, qoladaasi Dhulbahantay oo soo goosatay, ciidan ka soo goostay huwanta. Haddaad maalmahan arkayseen niman badan oo goosanaya, ciidan badanoo waa la naqaldaylaad maalin dhow arki doontaa. Wayna socotaa arrintaas, dad badan baana diyaara oo sugayay untaas. Madaxweyne Muuse Biixi way ka go'an tahay inuu barnaamijka dhammaystiro. Odaygii baarlamaanka loo dhiibay Faratoonno waa nin ilaa 1991 Sool buu ka ahaa barasaab, 91 ilaa 93 wasiir arrimo gudeed buu soo noqday, wuxuu soo noqday wasiir caafimaad, wuxuu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, intaasoo wasaaradood. Baarlamaankii 97 ilaa 2003 ee 5 la bedeli doono wuu ahaa. Yacni waa nin khibrad u leh, kala yaqaan, odaynimo ku wada hawshaasi wada. Xagga kalena taliya Mahad Cambaashe baa saa wixiisii ugu sii daynaya. Kadib magaalada Laascaanood waa la qabanayaa, waxaa la wareegaya Mahad Cambaashe, maamulkeega la wareegaya. Golo deegaan ayay usoo sameynaysaa wasaaradda arrimaha guduhu Somaliland, golaha deegaanka ka talinaya, nidaamkeygii baa weligiin baranjiye buluuga meel kasta ku qora sideedii. Intaa kadib waxaa loo yeedhayaa dadkii qaxay ee maatida ahaa ee dhibaatoobay ee qaxay oo daalay oo isla yaa mar uun idinku celiya magaaladiinii ayaa loo yeedhayaa. Kadibna jaanis dambe lama siinayo. Meel kasta oo huwan afar xabo isku soo urursaneenba daroontaa dul istaagayso BM baa lala dhacaya. Sheekadaasi waxa weeyi muddo kooban baa loogu talagalay in lagu soo afjaro dadka markaasi ka maqan magaalada Laascaanood, dhibaataysan, meelahaasi ku dhiban, meel kasta yaacaya, dee abaaraha iyo ma aragtay dhibaatooyinka iyo khasaaraha iyo caafimaad la'aantii, waxbarasho la'aantii, waxaasoo dhan saameeyeen. Magaaladiinii waad soo noqonaysaa, dalkiinii iyo dowladdiinii baa gacanta ku qabanaysaa. Dowlad la'aanta, balaayada, khamriga, dhibaatada, waxaasoo dhan oo dhacayana way soo afjarmayaan. Jamhuuriyadda Somalilandna magaaladeedii way soo ceshanaysaa, dalkuna sidiisiibuu ku noqonayaa, wax kastaabana sidiisiibuu ku noqonayaa. Intii la qalday iyadaa soo laaban, intii ku soconaysa fikirkaasina waa wax dhammaaday. Mar dambena dagaal dhici maayo, cid kastaana idiin mudaharaadi mayso. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iga gaarsiiya. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.